Qofka waxaa fiican inuu waxaan la sheego dhacdada inuu behind scenekeeda inuu fiiriyo, maxaa ka dambeeya dhacdadan, maxaa sababay inay dhacdadan dhacdo, in la buunbuuniyo maxaa sababay. Markaad sidaa u fikiraysid ee waxa la sheegayo aadan la boodin, laakiin ka fikirtid sidan waxay u dhaceen, waxaad ogaan doontaa waxyaabo badan oo dadka jaahiliinta ama dadka aan aqoonta dheer yacni wax u fiirsan ayna fahmaynin. Tusaale aan ku siiyo, maalmo dhaweyta Soomaalida madaxweynaha Mareykanku Jir Trump wuxuu aad u cambaareynayay Soomaalida, uu aad u caayi jiray. Yacni waxaad moodaysaa Soomaalidu inay dad duni kale ka yimaadeen, laakiin siyaasaddaas markaad u fiirsadku in badan ay fahansanaayeen waxay ahayd in Soomaalida loo diyaarinayo in la kala gooyo dalkooda. Eeg, saxaafadda dunida loo sheegaya in Soomaalidu dad fashilmay, dad nolosha ka dhacay, dad wax walba ay xumaana ay kulansadeen. Kadibna maxaa leeyahay? Gobol ka mid ah Soomaalidu waa gobol fiican, gobolkaas la aqoonsado. Ee aqli baa lagula ciyaaraya. Waxaan dunida madaxdu waxay iska sheegaan ma jiraan, madaxdu wax qorshaysan bay ku socdaan. U fiirso dalalkii Muslimiinta ee la weeraray, marmarsiyooyin badan iyo waxyaabo badan baa saxaafadda loo marinaya si loo caadiyeeyo in dalalkaas la weeraro oo dhibaatooyin loo geysto. Soomaalida waa aad aragtaa waxa cadaadis ku soc jiritaanka Soomaalida lala dagaalamaya, wax kale iska dhaafadi. Yahuud baana ka dambeysa, sababtoo ah Yahuud waxay arkaan dad Soomaali oo siyaasadda Maraykankana aad ugu firfircoon. Siyaasadda Maraykanka maadaama Yahuudda aad loo neceb yahay baryahan dambe oo dadkii ay markii hore adoonsan jireen siyaasadoodaba laga hor yimaaday, Soomaalidu dadka ugu firfircoon bay ka yihiin, dhaqaalahana way ku fiican yihiin. Marka Soomaalidu waa bulsho aad u fir. Marka maxay Yahuudda ka hortagaysaa? Inay dadka Ameerikaanka ay la dagaalsan yihiin ayna u soo raacin Soomaalida oo dhinaca kale ah. Mar haddaad aragtid qof reer galbeed ama madaxda reer galbeedka oo dad muslimiina wax ka sheegaya ama dad muslimiina dhibaata haysata ha laga gaadho ay leeyihiin, dalkaas dhibaatada ay ku sheegayaan waa dal in la weerar rabo. Easy waa yacni waa waxani waa xalaalaysi in la xalaalaystaa, ma garanaysaa? Waxaasoo beenaa loo sheegaa. U fiirso siyaasadaha iyo waxyaabaha dhacaya, ha qaadanin waxa la sheegayo ee waxaa ka dambeeya, maxaa sababay isweydii.